Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii warara ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan maxbuus ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe inuu isku dhex dilay gudaha xabsiga, lamana garanayo ujeedada ka dambeysa. Maxbuuskan oo magaciisa lagu sheegay Cali ayaa 3-dii bishii March 2021 maxkamadda ciidamadu ku riday xukun 10 sano oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Ninkani ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Garowe 3 bil ka hor, xilli uu ku socday gegiga diyaaradaha ee magaalada Garowe oo la sheegay inuu uga soo gudbi lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Laamaha ammaanka kama aysan hadlin geerida maxbuuskan iyo sababta keentay in gacantiisa isku khaarijiyo. Manaha markii ugu horreysay oo maxbuus isku dhex dilo xabsiyada magaalada Garowe, gaar ahaan magaalada Garowe.
Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ka xumaatay tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu dhaawac culus u geystay dadaaladii ay ka dhex wadeen wakiilada beesha caalamka madaxda Soomaaliyeed. Sida xogta aynu ku helnay, beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay u sheegeen in ay qalad ahayd saddex tillaabo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah in ciidamada ilaalada madaxtooyada uu geeyo madasha shirka ee teendhada Afisyooni maalintii shirku uu furmay ee Isniinta ahayd, soo saaristiisii jadwalka aan lagala tashan ka qaybgalayaasha shirka, kaasi oo ay baahisay madaxtooyada habeenkii Axadda, iyo furitaanka shir hal dhinac ah oo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen. Qoraal ay wakiilada caalamka u direen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku sheegeen in dowladda ay sii adkaysay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana ay rajo dishay shirkii la filayey in xal looga gaaro muranka doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo ay soo abaabuleen Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, ilaa iyo haddana uusan qabsoomin oo xal loo la'yahay. Iyada oo arrintan ka duulaysa ayay beesha caalamka joojisay shirkii Afisyooni, waxayna taa beddelkeeda hadda xoogga saaraysaa in shirar aan toos ahayn lagu xaliyo arrimaha taagan ka hor shirka guud intaan la iskugu imaan. Qoraal markii shirka uu furmay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yidhi: Qaramada Midoobey waxay qiraysaa kulankii hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haysta matalaada qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxayna boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo sii xoojiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay, si dhinacyada oo dhan ay ugu wada qancaan in shirkaasi ay ka qaybgalaan laguna xaliyo khilaafaadka ka soo laabtay doorashada 17-kii Sebtembar laga heshiiyey. Beesha caalamka ayaa sidoo kale kadib waxay abaabushay shir kale oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada keliya, ayna goobjoog ka tahay, shirkaasi oo xalay qabsoomay iyada oo ay ka maqan tahay beesha caalamka, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadiyey madaxda maamul goboleedyada taabacsan inay diidaan shir beesha caalamka goobjoog ay ka tahay. Safiirada Maraykanka, UK, Talyaaniga, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ku cadaadinayaan inuu u qoor dhiibto beesha caalamka si loo dhammeeyo muranka doorashooyinka ka taagan, taasi oo laga cabsi qabo in dalkay u horseedaan qalalaase amniya kuwa siyaasadeed. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in beesha caalamka qaati ay ka taagan tahay xaaladda dalka, ayna rumaysan tahay in mar kasta oo xal la soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo uu si hoose u qaadayo tillaabooyin fashilinaya.
Iyadoo la raacayo heshiiskii.
Waxaa sii kordhaya dareenka laga qabo in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho, xitaa haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay tanaasulaan, taasi oo walaac xoog la gelinaysa beesha caalamka. Si kastaba, beesha caalamka weli waxay bixinaysaa dadaalo ku aadan sidii shir la iskugu keeni lahaa madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, xalna ay uga gaari lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Shirka u furmay madaxda shanta maamul goboleed ayaa dhanka kale waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan, iyadoo Villa Soomaaliya ay jiho kale u weecisay, sheegtayna in erga ahaan madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka loogu diray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa warisay in madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle erga ahaan ugu diray shirka si ay ugu qanciyaan dhigooda Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan wadaxaajoodyada. Tilaabadan ayaa la macnaha in madaxweyne Farmaajo uu diiday dalabka beesha caalamka ee ku aadan inuu qabsoomo shir ay ka qaybgalkiisa u siman yihiin dhammaan dhinacyada. Madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkiisa dastuuriga uu ku ekaa 8-dii Febraayo 2021-ka ayaa ku cadaadiyey madaxda maamulada taabacsan inaysan ka qaybgelin.
Shirka ay la yeelanayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni haddii ay goobjoog ka yihiin beesha caalamka. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa dejiyey kaartooyin uu kaga hortegayo qorshaha ay wadaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku aadan inuu dhaco shir ay u siman yihiin guddoomintiisa iyo khudbadihiisaba dhammaan madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajona uu soo xaadiro isagoo keliya ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, doorashooyinkana uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana dowladda federaalka dhankeeda ay ku adkaysanaysaa in xaq ay u leedahay qabashada doorashada iyo in madaxweynaha uu isagu wax ka maamulo. Waxaa dhanka kala socda qorshayaal lagu doonayo muddo kordhin qalinka in loogu duuga madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xoga soo baxay ay tibaaxeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa la sheegay diyaar inuu u yahay muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Waxaa arrintaasi ku eedeeyay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, si gooni ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, xildhibaano ku yeeshay kulan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa si weyn ay dhankooda kaga soo horjeesteen in muddo kordhin loo sameeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay mid musuq ah oo aan la aqbali karin. Xildhibaanadan oo ka kala tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda waxay ku soo dhoweeyeen dhanka kale dhismaha isbahaysiga cusub ee Badbaado Qaran loogu magacdaray. Ugu dambayntii, waxaa xildhibaanadan kulankooda ay ku sheegeen in guddoonka baarlamaanka ay uga digayaan in dalka burburintiisa ay qayb ka noqdaan, islamarkaasina ay ku dhiiradaan inay u saxiixaan Madaxweyne Farmaajo muddo kordhinta 2da sana ee guuxeeda hadda sida weyn uu usoo baxay. Shabakada wararka Warqaad Tube ay daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaranaya inoo soo socda, balse markaan wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa kusoo dhacay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaana ka soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho, inkastoo aysan jirin tan iyo safarkiisa gobolka Gedo ku tegay Fahad cid aragtay dhaqdhaqaaqiisa iyo wejigiisa toona, waxaana si toosa uga dhuumanaya warbaahinta iyo kaamirooyinka. Janan oo si toosa ugu soo dhacay shabaqa dowladda ayaa waxaa la sheegay in kulamo uu Muqdisho kula yeelan doono madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga u dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaal sarsare si loo dhammaystiro heshiiska labada dhinac dhex maray. Waxaa Cabdirashiid Janan uu wareejiyey ciidamadii uu ku dagaalami jiray weerarkan uu kaga geysanayay gobolka Gedo, isagoona si toosa ugu wareejiyey gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu kol hore ka baxsaday. Dowladda federaalka ayaan weli faahfaahin ka bixin qodobada heshiiska ee la gashay Cabdirashiid Janan. Waxaa si soo gaaritaankiisa magaalada Muqdisho ka soo baxaya xogo kala duwan. Xogaha qaar waxay tibaaxayaan in suurtagal ay tahay in xabsiga loo dhaadhiciyo Cabdirashiid Janan, islamarkaasina maxkamad lasoo taago, walow wafdiga ka socday dowladda federaalka ee ku soo dhoweynaya Beled Xaawo ay ku tilmaameen geesi aan gamban inuu yahay. Waxaa soo baxaya cadaadisyo ka imaanaya Qaramada Midoobay, gaar ahaan Amnesty International, oo ku aadan in xabsiga loo dhaadhiciyo Cabdirashiid Janan, islamarkaana maxkamad uu kasoo hor muuqdo si cadaalad ay u helaan dadka dhibanayaasha u ah weeraradii uu ka geystay gobolka Gedo iyo xasuuq la sheegay in gobolkaasi inta uu ku sugnaa ciidamadiisu ay geysteen. Dhinaca kale, waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya maxkamad geedfadhi ay u tahay Cabdirashiid Janan lasoo taago, laguna dembi tiro, kadibna loo adeegsado gobolka Gedo amnigiisa in lagu wareejiyo oo uu la dagaalamo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland u haray ee ku sugan deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, Janan ayaa kulan wuxuu la qaadan doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor wax tilaabaha intaysan qaadin dowladda, waxaana la wada sugayaa tillaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqi doonto. Shabakada wararka ee Warqaad Tube ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa bartamihii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020-ka heshiis lagu tilmaamay mid micno gaara samaynaya oo muhiim u ah labada dhinac la gashay dowladda Kenya, oo xilligaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa qalinka ku wada duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo kan Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, kadib socdaal uu dalkaasi ku tegay Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska labada dhinac oo fulintiisa lagu sheegay inay dhacayso gabangabada bishan dhammaadka ah ee Maaj 2021-ka ayaysan muuqan ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo laga sameeyey. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bisha Maaj ee sanadka 2021-ka, sidoo kalena Somaliland kor ay u qaado maqaamka xafiiska magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa In shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha nuuceeda ah ee laga leeyahay dalka Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toos ah oo iskaga kala goosha Nairobi iyo Hargeysa isla dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno. Heshiiskaasi ayaa waxaa sidoo kale ku jiray qodobo xasaasi oo dhigaya in madaxda Somaliland dalkugalka Kenya la siiyo marka ay gaaraan Kenya, iyaga oo wata baasaboorkooda Somaliland kuna safraya. Si kastaba, waxaa fulinta heshiiskaasi xilligan ay u muuqataa mid aan suurto gelaynin, iyadoona meesha ugu xumeed ay marayso khilaafaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa lasoo warinayaa in heshiiskaasi ay uga warwareeganayso arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxaa dhanka kale fulintiisu ay tahay mid ay ku adkaatay, maadaama la isku haysto dacwado badan oo dhinaca badda ah, dabacsanaanna Kenya ay ka sugayso dowladda Soomaaliya. Kenya haddii ay ku dhiirato arrintan, waxay la kulmi doontaa tillaabooyin ay ka qaadaan ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka iyagu sida weyn arrimahan ugu dhuunka daloola. Waxaa sidoo kale Kenya ay ugu dhiiran leedahay arrintan inay ku dhawaaqdo dacwadda taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, maadaama ay raadinayso in Soomaaliya miiska wadahadalka ay la soo fadhiisato, wax walbana lagu dhammeeyo. Tilaabadan haddii ay ku dhaqaaqdase, waxay tahay mid wax dabacsanaan ah aysan kaga heli doonin dowladda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaan taas kusoo gabagabeynaa wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV ayaad kala socoteen. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo bira oo subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kala. Mahadsanidin.